اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. بسم الله أرقيكم الله يشفيكم.
Sheekh Jaamac Wadaad oo ka mid a culimmada tufka leh, islamarkaana ku daaweeya dadka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Rasuulka, oo bilihii u dambeeyey xarun ka samaystay magaalada Berbera, ayaa waxa aanu maanta booqannay xaruntiisaasi, iyadoo xilliga aanu booqaynayna ay soo buux dhaafiyeen haween aad u tiro badan oo ka cabanayay xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin il, sixir iyo weliba xanuunada kale ay u maaro waayeen dhakhaatiirtu. Xilliga aanu booqanaynay ayaa wadaadku waxa uu qur-aansaar u samaynayay haweenkaasi tirada badan.
رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. بسم الله أرقيكم.
Kadibna wadaadka oo la hadlay haweenkaasi tirada badan ayaa waxa uu sheegay in bishan Rabadaan ee inagu soo fool kale uu qorshihiisu ahaa inuu xaruntani xidho, hase yeeshee baahida loo qabo markii uu arkay uu wax ka bedelay arrintaasi, isagoona sheegay 15-ka bisha Rabadaan ee u horreeya inuu shaqayn doono.
الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، إن شاء الله كل sidaa ogsoontihiin halkan in badan baynu insha allahu wada joognay. Waxaynu isugu niminaa khayr iyo wanaagunbuu insha allahu ahaa. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu waxa weeye isku daweyno, waana ka mid waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkan u soo rogay, siduu qur-aankiisa waxa weeye ku sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka waxaan soo dejiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad uu yahay waxa weeye dawo iyo shifaa, oo waxa weeye quluubta xanuunada ku dhaca iyo amraadda waxa weeye jidhka ku dhacda labadaba waxa weeye uu daweynayo, hanuunna waxa weeye iyo naxariisna waxa weeye in laga helabaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Qur'aanku walaalayaal wuxuu u baahan yahay niyad wanaag. Qofka waxa weeye dadka ku akhriyayaana qof toosan inuu yahay oo Ilaahay waxa weeye ka baqaya, ka lagu akhriyayaana inuu yahay mid qur'aanka aaminsan oo in ku dawoobayo oo uu ku ladnaanayo, oo waxa weeyaan wax qur'aanka ka weyn oo laysku daweeyo adduunkan Ilaahay keenay ma jiro. Dadku waxay qabaan in jibanka iyo wax la mid ahun qur-aanka lagu daweeyo. War mid kana caqaba haddaad ku akhrido waxa weeye qur-aanka insha Allah wuu ku bogsanaya, waanu ku caafimaadaya, waana waxa weeye wax la tajribeeyey. Laakiin waxa yar toosnaanteenna innaga iyo saamayntii ay nafteennu qur-aanka la lahayd baa aad u yar. Taasaa waxay keentay inaynaan barakadii qur'aanka aynaan wada helin. Marka insha allahu waxa weeyaan qur'aanka Imaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala waxa uu yidhi: man lam yashfihi alqur'aanu falaa shafaahu Allah, waman lam yakfihi alqur'aanu falaa kafaahu Allah. Ninka waxa weeye qur'aanku uu daweyn waayo xanuunkiisu dawaba kaama helaya buu yidhi. Ninka waxa weeye qur-aanku ku fillaan waayana wax ku filaadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinayo. Ma raba inaan kelimaadka aan sii dheereeyo. Qur-aanku insha allahu walaalayaal waa dawo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waxa ugu badan ee ummaddiisu ay u dhiman doonto inay il tahay, inay il tahay. Waa xadiid waxa weeye saxiixa oo waxa weeyaan maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inay ishu waxa weeye dil tahay, waana waxa maanta ugu badanee waxa weeye ummaddeenna haya. Ishuna waxa weeye jin iyo insi labadaba waxa weeye way ka timaadaa oo waxa weeye way ka dhacdaa. Dadka marka la yidhahdo il baa ku haysa wuxun bay u qaataan inay mid maaragtay ibnu aadamun tahay. Jinkana waxa weeye ishu way ka dhacdaa. Waxaan insha allahu hadalkayga walaalayaal kusoo afmeerayaa, kolley xaruntu Rabadaan baa soo gashay, waqti iska gebagabaabay joogtay. Istikhaaro badan aan sameeyey iyo eegis badan oo aan dadka waxa weeyaan cusub ee yimi maaragtay xaaladoodana weliba ay aada u daran tahay aan eegay. Insha allahu waxaan go'aansaday 15 casho inaan insha allahu qur-aankii ku daro. 15-kaa casho insha allahu aan intaa iyaga la dadaalo. Insha allahu Ilaahay idamkii jadwalkiina de maadaamay Rabadaan tahay kolley isbeddel baa ku iman doona oo waxa weeye wuu isyar bedeli doonaayo waqtiyada waynu soo koobi doonaa. Insha allahu subaxii salaada subax marka sidaa loo salaamad naqsado ayaan furi doonaa. Ilaa 10-ka iyo barhka ayay waxa weeye insha allahu xaruntu ay furaan doontaa. Galabtiina waxa weeye 1 saac 4ta ilaa 5ta oo buuro ah. 31 qofkii ay ku noqotay kadinkaa kaga noqoto, dee wixii heshiis lagu yahay ee lagu wada socdaa waa wax wanaagsan in la ogaado qofkii 31 ay halkaa ugu dhacdaa inuu qanco oo uu gurigiis kaga noqdo.
Inta ka horeysana salaada subax marka salaamu calaykum la yidhaahdo inaan albaabkaa idin furo, maalin dee hawla igu timaado mooyaane aan halkaa idin fadhiisto, qur-aankii aan sidiisii insha allahu u wado. Galabtiina waxa weeye casarka qofkii dee iman kara marka saa looga baxo ilaa 5 buura ayaan insha allahu waxa weeye wadi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, intuu caafimaadka siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta waxa weeye saaxiriinta iyo xaaqidiinta iyo maakiriinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii xanuun ku yimina mid sabra Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ooriyaha ha inoo barakeeyo oo awlaadda ha inoo barakeeyo oo cibaadada iyo camalka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenka iyagoo halkan u yimi qur-aansaarka ee xanuunada kala duwan ka cabanayay, iyagoona ka warramay marxaladdii ay ku sugnaayeen ka hor intii aanay imanin xaruntan cilaajka ah ee Diburaxmaan iyo weliba hadda xaaladoodu sida ay tahay, iyagoona ugu baaqay dadka xanuunada ay iyagu hore uga cabanayeen qaba inay xaruntani la soo xidhiidhaan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaa weeye anigu waxaan ahaa hooyo xanuunsan, magacayguna waxa weeyaan Yurub Axmed Yuusuf. Waan xanuunsanaa maalintaan halkan imi, ilaa xad baan bukay, maba aan seexan jirin. Yacniga waanan sooba garan waayo, dirqibaabaan kusoo gartay markii aan halkan imi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qur-aanka waa lay saaray, dhirtii waa lay siiyey, Alla waa igu daweeyey, maansha Allah baan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kale ee xanuunsan waxaan leeyahay hadda islaamka Ilaahay xanuunsanaysana inay la soo xidhiidho sheekhan, inay sida iyadan oo kale isu daweyso insha Allahu bismillaahi kariim. De sidaas baan u farayaa. Aniguna aad iyo aad baan ugu dawoobay, waan fiicnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekha waan u mahadnaqaynaa, 95% waan u mahadnaqaynaa. Allaha awoodali dee ha wada dabiibo ummadda, Ilaahay qur-aanka ha u saaro caafimaad insha Allahu. 7 casho imika 8 casho ayaan imanayay, qur-aanka lay saarayay, dhirtiina weli waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaan ku boorinaya, shiikhana waa u mahadnaqayna.
Alxamdulilaah, wallaahi waan xanuunsanayey, xanuuno badan baan ka cabanayey. Laba habeen oo keliya ayaan casharkii iyo qur-aankiiba anugu aan wataa, waanaan ladanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan u caafimaad qabaa iminka.
Maxaad qaadatay qur-aanka
iyo dawooyinkii xalay iyo habeen hore keliya marsay dawada. Marka waan wax isbedel weyn baa igu dhacay, isbedel weyn baan hayaa saakoo keliyaba. Waxaan fariin u dirayaa dadku inay qur-aanka Ilaahay isku daweeyaan oo ay ciraashka ka soo qayb galaan, oo qur-aanku yahay dawo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kale lagu rooraya dhakhtarada iyo ma garanaysa ay hawadan beentaa laga baxo oo qur-aanka Ilaahay la isku daweeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo xanuunsanayaan imi, walaahi aad baan u xanuunsanayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan caafimaaday. Imaka bil iyo 20 cishaan qur-aanka laygu akhriyayey, dawooyinka qaadanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekhana Ilaahay ha barakeeyo, caafimaad sareecanaanu Ilaahay uga baryaynaa. Annaguna waanu caafimaadnay. Dadweynaha shicibka buka ee dhiban waxaanu leenahay ku soo dhowaada sheekha.
Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu caafimaaday. Saliidda waan qaatay, qur-aankii waa nalagu akhriyey. Ilaahay baa mahadle, sheekha Allaha barakeeyo, cilaashka kii khayr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan walaalaha islaamka u baaqayaa inay cilaashka kasoo qayb galaan. Qur-aanka waa ka la isku daweeyo, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle, aad baan u wanaagsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Khadra Faarax Cilmi. Markaan xarunta nimi waan xanuunsanayey, aad baan iyo aad baan u xanuunsanayey. Ilaahay baa mahadle, caafimaad ayaan ka helay, aad baan u wacanahay. Dawooyinkii waan qaatay, qur-aankii waan qaatay, aad iyo aad baan u wacanahay. Sheekha waan u ducaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo, cilaashkana Allah u barakeeyo. Waxaan leeyahay dadka ila midkaa ee walaalahaya, qur-aanka isku daweeya, kasoo qayb gala. Xaruntanu waa xarun wacan oo fiican, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Isku daweeya qur-aanka oo kasoo qayb gala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa horta mahadle. Talabaadna Ilaahay waxaan baryaynaa inuu sheekhan noo barakeeyo, caafimaadna Ilaahay siiyo, Ramadaanka khayrkiisa iyo barakadiisana Ilaahayna siiyo inaga inta islaamaba, Ilaahayna hayna shaafiyo biidni illaahi kariim. Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu caafiyey. Anuu lug baan horta ka dhaqaaqi kari lahaa, lugtiina Ilaahay uu ii caafiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Culayskii aan qur-aanka akhrisan kari lahaana Ilaahay uu iga saaray, alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahad horta iskale, Allahna barakeeyo annaga inta islaamaba.
Ilaahina nagu daweeyo maaragtaan qur-aankaas, qowlka Ilaahay barakada badan biidn. Dadka kalena waxaan ku boorinaya Ilaahay inuu horta caafimaad taama siiyo biidni Illahi kariim. Nin kastana xagguu ka cabanayo Allah ka cabasho tiro biidni Illahi kariim. Inta xanuunsanaysan Allah caafiyo biidni Illahi kariim. Kheer iyo barwaaqaadii rajeynaya dhammaantiin.
Sheekh Jaamac Wadaad ayaa inta badan gobollada dalka Somaliland oo dhan mara, isagoo daaweyn u sameeya dadka ka cabanaya xanuunadan aynu hore u soo sheegnay.